الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadada qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa baweynayankii sectionsku. Haddaba maxay yihiin sectionsku? Sectionsku waxay kaa saacidayaan inaad kala garato pagekaaga. Tusaale ahaan oo kale, waxaa samaysatay oo kale 10 page, 20 page, 15 page ayaa samaysataa. Pagekani markay halkaan ay ku taxan yihiin lama kala garan karo, waayo korka ayay iskaga yihiin, laakiin waxaa ku kala dhex jira waxyaaba kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa marka qaar dhici karta inaad is leedahay aad furatid page oo kale ay kugu qoran tahay wax oo kale, laakiin aad furato page kale oo kale, sababtoo ah wixii way isku yihiin. Sidaa darteed sectionsku waxay kaa saacidi doon inaad kala garato, oo sectionsku wuxuu kuu fududayn doon inaad magac ka bedesho, inaad delete garayso, inaad si fiican usoo muujiso iyo inaad kala garato. Waxaan ku fahmi doonaa cashirkeena. Hadda waxaan samaysan doonaa slide cusub oo kale. Waxaan doonayaa inaan lecture soo jeedin oo kale. File baan tegaynaa, new baan ka xulanaynaa. Halkan waxaan ka xulanaa midkan oo kale ayaan click siinaynaa, create ayaan kasoo odhanaynaa. Hadda midkan wuu noo samaysmaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda halkan markay ka muuqdaan wax ku qoran lama garan karo, laakiin hadda halkan waxaan ku qoranayaa oo kale, tusaale ahaan kale, waxaan ku qoranayaa guusha oo kale, guusha. Halkan waxaan ku qoranayaa 2022-da. Haye, mid kale ayaan samaysanayaa. Halkaan tagayaa, halkan waxaan ka oran karaa duplicate, laakiin midda iga fudud waxay tahay inaan imaado Control Shift M, Control Shift. Intaas ayaan samaystaa. Haddana halkan ayaan imaanaya, waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale xisaabta. Kan halkan ayaan imaaday, waxaan ku qorayaa English oo kale, English ayaan ku qoray. Kana waxaan ku qorayaa waxaas iskaga qorqoray. Marka halkan markay ii taxan yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inay igu adkaato oo kale. Halkan maxaa ii yaala? Kan waa kee, kana waa kee, kan waa kee. Haddaba sectionsku wuxuu kaa saacidayaa inaad magac ka bedasho, inaad kala ogaato, inaad delete garayso iyo inaad waxyaabo kale ku samayso. Mid ugu muhiimsan waa inaad kala ogaataa. Haddaba sidaan section u sameeyo, waxaan tegayaa halkan, midkan meesha ka hoose, halkaas ayaan tegayaa, click ayaan odhanayaa. Halkan waxaan ka xulanayaa add section. Halkan markuu iisoo baxo, wuxuu leeyahay magac ku qor. Waxaan ku qorayaa waa midkii ka hadlayay guusha oo kale. Waxaan leeyahay rename. Waa ujeedaa oo kan halkan ayaa lagu soo diray sectionskiisa. Haddaan farta saaro, waxaa iisoo qormaysaa wixii aan ku qortay. Haddana halkan ayaan imaan doonaa, waxaan ka dooranayaa add sections. Waxaan ku qorayaa waa midkii xisaabta. Kana sidoo kale ayaan waxaa odhanayaa waxa uu ka hadlayaa, tusaalahaan oo kale. Kana waa iska delete garaynaya, ma doonayo. Haddaba daawaha qiimaha badanow, saa marka kusoo baxdo, hadda awood waxa u yeelan kartaa inaad kala ogaato, magaca ka bedasho, wax kalena ku samayso. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii halkaan imaado oo kale, waxaan ogaan karaa inuu kanu yahay kii guusha, kan uu yahay kii xisaabta, kana uu yahay kii ka hadlaya waxyaabaha kale. Marka hadda waa baranay qaabka loo sameeyo sections. Waxaan baran doonaa qaabka loo qariyo slideskan oo loo soo muujiyo sectionska keliya. Halkan kore ayaa imaanaysaa, iligan yarka ah oo lagu magacaabo collapse ayaad ku dhufanaysaa. Haddana kana imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa, haddana waa ku dhufanaysaa, haddana waa ku dhufanaysaa. Hadda waa ujeedaa oo waxa iga qarsoomay slideski ayaa iga qarsoomay, waxaana iisoo muuqdaa sectionskii. Waa ujeedaa, default section ayaa ku qoran. Haddaa hadda ku dhufto kale, fiiri, kii ayaa soo muuqanaya. Marka ma doonayo sectionska, qaabkaas ayaan haddaba kusoo muujiyey. Sidoo kale waxaan baran doonaa si magaca looga bedelo kale. Dul tag, right click dhe. Halkan waxaa ka xulanaysaa rename section. Haddaa u baahanta inaad delete garayso, waxaa ku dhufanaysaa remove section, waa section keliya ogow. Sidoo kale haddaa u baahan tahay in aad delete garayso isaga iyo slideski, slideka waxaa loo yaqaanaa, waa ujeedaa oo waa pagekan hadda hortada ka muuqda waxaa loo yaqaanaa slide. Marka waxaa rabtaa inaad delete garayso slideski iyo sectionkii dhammaantood, halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Waa ujeedaa, wuxuu ku leeyahay remove section iyo slides. Halkaan wuxuu ku leeyahay remove all sections. Haddaad doonayso dhammaantood waa delete garanaysaa. Halkaan wuxuu ku leeyahay move section up, sectionkan kor u qaad. Haddaa u baahan tahay down, hoos ayaa u dhigaysaa. Halkaan waa ujeedaa oo collapse-ka waa waqtaan kuu sheegay, waa qarintii.
Aan expand allna waa soo haddaan ku fiir, dhammaantood way soo muuqdeen. Haddii aan halkaan tago, kaa korkiisa aan right click dhaho, aan ku dhufta aan collapse allna, dhammaantood waa la qarshay. Marka waxaan leeyahay hadda halkaasaan tegayaa, collapse ayaan ku dhufanaya, dhammaantood isoo muuji baan leeyahay. Waxaan ka wadaa expand ayaan ku dhufanayaa, waa la iisoo muujiyey. Hadda waxaan baran doonaa si qaabka loo delete gareeyo. Halkan ayaan tegayaa, right click baan odhanaya, waxaan ka xulanayaa. Horta marka hore magacaan ka bedelaynaa oo halkaasaan ku dhufanayna, waa fahantay. Kanna waa remove section, waa delete garaynaya, waa ujeedaa, wuu tegay. Kanna imow, kan wuxuu ku leeyahay remove section and slides, delete garee sectionka iyo slideska, labadu way tegayaan. Fiiri, labadu waa tageen. Kan wuxuu ka hadlayaa xisaabta, aan ku dhufto, waan dul tegaynaa. Wuxuu ka hadlayaa, right click baa odhanaynaa. Halkan waxaan ka xulinaynaa remove all sections, dhammaantood waa delete garayn karnaa. Haddaan u baahanahay, fiiri, midkaan kor ayaan geeyey. Fiiri hadda wax ku qoran, waxuu ka hadlayaa, hoosna waa geyn karaa. Fiiri hadda kan waxa ku qoran xisaabta, soo ujeedid? Waan dooranayaa, inkastoo section ma lahan kanu, waa u sameynayaa. Waxaan leeyahay add sections, waxaan ku qorayaa halkan xisaabta oo kale, xisaabta. Waxaan leeyahay rename. Waxaan rabaa inaan korgeeyo, waan dooranaya, waxaan ka dooranaya halkan, waxaan ka dooranayaa move up, waa ujeedaa. Haddaan rabkaa inaan hoos geeyo, waan dooranayaa, halkan waxaan ka xulanayaa move down, move section down, waa ujeedaa meesha uu yimaaday. Marka qaababkaasna waa qaababka sectionskaaga loo soo muujiyo ama loo qarqariyo. Hadda waxaan leeyahay remove all sections, dhammaantood waa la tirtirayaa. Qaabkaas ayaa loo tirtiraa. Haddii aan ka laabto, Control Z aan dhaho oo aan right click dhaho, hal xaba oo la garayn karaa, waa ka remove section ayaa oran karaa, clicks ayaan la garayn karaa. Marka qaabka waa qaabka defaultiga ahaa. Haddaan hadda ka laabto, waxaan filayaa waad fahantay sectionska iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Halkan wax kale iguma harin, bes weeye. Collapse waa qarintii, halkaana waa soo muujintii. Haddii aan baahna kuwaan inaan laftigooda delete gareeyo slideska, maxaan samayn karaa? Right click baan odhanayaa, halkan waxaan ka xulanaya delete ama waxaan ka xulanayaa remove. Halkan waxaan ka xulanaya, ujeedaa, delete slide ayaan ku dhufanayaa, wuu tegay. Ama keyboardka ayaan waxaan ka xulanayaa delete. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Haddii halkan aan soo gaartay, waxaad saaxiib qiimo badan, aad ayaan kaga mahad celin doonaa daawashada muuqaalkan iyo socodka casharadayda. Waxaan ku leeyahay guuleyso goor walba iyo goob kasta.